Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Weeraro baahsan oo ururka Xisbullah uu saaka ku qaaday gudaha Israel. Mid ka mid a weerarada ugu weyn ama ugu hadalhaynta badan ayaa ka dhacay dhismaha ama guriga uu degan yahay oo deegaanka u ah ra-iisul wasaaraha Israel oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Diyaarad noocan duuliyaha lahayn oo soo direen Xisbullah ayaa duqeysay guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku yaala magaalada Kaysariya ama aaga xeebta badda Mediterraneanka oo uu degan yahay ra-iisul wasaaraha iyo xubno kaloo muhiim ah. Waxaana ka dhashay qarax weyn oo guud ahaan Tel Aviv laga maqlay, sida ay warbaahinta Israel ku warantay. Waqti kadib markii uu dhacay qaraxaas iyo weerarka lala eegtay guriga deegaanka rasmiga oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ku yaala aaga Kaysariya, xafiiskiisa ayaa hadal kooban soo saaray, waxaana qoraal kasoo baxay lagu yiri: "Diyaarad aan duuliyaha lahayn oo laga soo riday Lubnaan waxay si toosa u garaacday guriga Benjamin Netanyahu ee Kaysariya." Warbaahinta Israel ayaa ku warantay in duqeynta diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee ku dhacday guriga Netanyahu ee Kaysariya ay sababtay dhawaq aad u weyn oo laga maqlay inta badan Tel Aviv. Shabakada Walla oo kamid ah warbaahinta ama shabakadaha ugu afka dheer ee gudaha Israel ayaa sheegtay in diyaaradda lagu weeraray Netanyahu ee guriga deegaanka oo Kaysariya ay dhalisay qarax ka dhacay isla dhismaha gurigaas. Telefishinka Channel 12 ee Israelna, isagoo soo xiganaya ila ku sugan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuu sheegay in Netanyahu iyo xaaskiisa aysan joogin guriga ama deegaankooda rasmiga ah ee aaga Kaysariya markii uu dhacayay weerarkan. Booliiska Israel iyo hay-adaha kale ammaanka ayaa markiiba qaaday tallaabooyin kadib markii uu qaraxaasi dhacay, waxayna isku geedaameen aaga ka dhow guriga uu degan yahay ama deegaanka u ah Netanyahu, waxayna warbaahinta ka hor istaageen inay u dhowaadaan goobta ay diyaaradaasi ku dhacday. Sidoo kalena dadweynaha ayaa loo diidayey oo waxay xireenba isku socodkii. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in diyaaradda lagu dhuftay guriga Netanyahu in laga soo duuliyey meel 70 kilomitr u jirta xadka Lubnaan iyo ay wadaagaan gobolka Israel ay haysatay gobolka waqooyi, waxayna si toosa diyaaradan, iyadoo oo aanan wax digniina la bixin, wax ka hortagana aysan dhicin, ay ku dhacday Kaysariya. Arrintan waxay kusoo aaday xilli ay saakay weerar aada u baahsan ay Xisbullah ku qaaday inta badan magaalooyinka muhiimka ah oo Xayfa iyo saldhigyada ku yaala Galiilida ay ka dhaceen. Waxaa la arkayay in isla xilliga ay diyaaradda ku qarxaysay dhismaha ama guriga deegaanka u ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ku yaala Tel Aviv, gaar ahaana aaga Kaysariya oo ah aag aada muhiim u ah oo Netanyahu qoyskiisa iyo xubno kaloo sarsare oo maamulka Israa'iil ah iyo qoysaskooda ay degan yihiin. Sidoo kale waxaa degan dad ganacsato iyo dad muhiim u ah marka laga hadlayo gudaha Israa'iil. Qaraxyada ayaa ka dhacay saldhigyo muhiim ah, sida Xisbullah war kooban ay soo saartay ay ku sheegtay. Sidoo kalena waxay weerareen deegaano dhowr ah. Waxaase aada loo hadalhayo ee warbaahinta qabsaday ayaa ah sida Xisbullah ay u awooday, iyadoo nidaamka difaac uusan ka digin, raadaaraduna aysan sii sheegin, in ay qarxiyaan guriga ra-iisul wasaaraha. Dabcan tani waxay u muuqataa inuu dhacay weerar jebin ah ama weerar istaraatiijiyadeed oo ay adeegsatay Xisbullah. Mana uga tegi karno in weerarkan uu ahaa keliya weerar Xisbullah ay diyaarisay ama ay fulisay. Wuxuu muuqanaya weerarkan weerar istaraatiijiyadeed oo hab ku filan in la jebiyo nidaamyada difaaca ee raadarada Israel loo fuliyey, sabab la xiriira in dhismaha ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay aagaga ugu muhiimsan ee sida weyn loo ilaalinayay tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar, xilligaas oo mar ay garaaceen meel aan ka fogeyn Xuutiyiinta. Balse wixii intaa ka dambeeyey waxaa sare loo qaaday nidaamka difaaca iyo raadarada iyo aagaas amnigiisa, maadaama uu ka mid yahay aagaga ugu muhiimsan marka laga soo tago xarumaha kale ee dowliga ah, in aaga Kaysariya uu yahay aaga aadka ay Israel u ilaaliso, sabab la xiriira dadka deegaanka ku ah marka laga soo tago ra-iisul wasaaraha Israel iyo qoyskiisa ee halkaa degan ee maanta gurigooda lagu qarxiyey diyaaradda, in sidoo kale ay degan yihiin dad kale oo aada muhiim u ah dhinaca Israel. Marka laga soo tago arrintaas, haddii aan isku dayno inaan wax yar ka faalloono dhacdadan, waxaa la arkaya waxyaabo badan oo fashil ah oo dhacdadan sidoo kale ku dhex jiray. Mid ka mid a waxyaabaha aada loo hadalhayo ee falanqayaasha dhinaca milatariga aysan ilaa hadda jawaab u helin ayaa qaabka ay iskugu dayday Israel inay ay uga hortagto ama ula socoto diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay awoodeen inay ku garaacaan guriga ra-iisul wasaaraha. Dabcan mid ka mida muuqaalada la arkay ayaana keenayay in aada looga faalloodo weerarkaas, sabab la xiriira in la arkay diyaarad noocan qumaatiga u kocda oo feerfar socota ama dhinaca socota diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay kasoo direen meel 70 kilomitr u jidha xadka gobolka Israel ay haysatay waqooyiga iyo dhulka Lubnaan. Markiiba waxaa su-aal ka timid: sidee ayay u dhacday in si loola socdo diyaaradan ay Israel ku khasabtay diyaarad noocan qumaatiga u kacda helicopterka loo yaqaana ay la socoto diyaaradan, Halkii ahayd in nidaamyada raadaarada iyo difaaca oo ka hor bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, intuusan dhicin weerarkii Xamaas, ay Israel sheeganaysay inay kamid tahay wadamada dunida, ma ahan keliya Bariga Dhexe, wadamada dunida ee nidaamyada difaaca iyo raadaarada la socda dhaqdhaqaaqa. Waxyaabaha ay saraakiisha Israel markay warbaahin soo fadhiistaan sheegi jireen waxaa kamid ahaa in duqsiga ama cayayaanka ugu yar ee soo gelaya hawada Israel ay awoodu leeyihiin inay la socdaan oo meeshiisa ay ku burburiyaan ama ay ku joojiyaan. Taas hadda waxay u muuqataa in la fayday oo aysan jirin wax oo aysan waxba ka jirinba waxyaabihii laga sheegi jiray warbaahinta, sabab la xiriira in hadda laysugu yimid dhismihii Netanyahu oo ay awoodi waayeen nidaamyada difaaca inay ka hortagaan diyaaraddaas oo si weyn qof walba u awoodi inuu arko, sida aad muuqaalkanba hadda aad ka arkaysaan. Halkii la rabay in raadaradu ay la socdaan, sidoo kalena gantaalada ka hortaga diyaaradaha iyo gantaalada kale ee nidaamka difaaca uu ridana, ma jirin wax dhaqdhaqaaq ay sameeyeen. Taasi marka waxay dhalisay su-aashii ah: aaway raadaradii iyo nidaamyadii difaaca awoodda lahaa ee Israel? Xageese ka muhiimsan guriga ra-iisul wasaaraha iyo magaalada Talaabiib, waa magaalada ugu muhiimsan ee Israel ee ganacsigeeda iyo xarumihii ugu waaweynaa ee maamulka oo kamid tahay hay'adda sirdoonka iyo saldhigyada kale ee dhinaca militariga, sirdoonka iyo dhammaan xafiis walba oo muhiimad u leh Israel? Dabcan arrinta ku saabsan diyaaradan feerfer socota ama dhinaca socota, diyaaradan duuliyaha lahayn ee diyaaradan Israel ay ku waardiyeynaysay nidaamka diyaaradan ay soo direen Xisbullah ama ay ku sheegeenba inay la socotay oo dhaqdhaqaaqa ay la soconaysay, ilaa hadda looma helin jawaab ama maysan awoodin inay falanqeeyaal jawaab helaan, sabab la xiriira waxaa u baahan in la ogaado halka ay ka baxeen nidaamyadii difaaca iyo raadaaradii lagula socon jiray dhaqdhaqaaqa hawada Israel, sabab la xiriira in haddii diyaaradani xataa ay isku dayi lahayd inay diyaaradan qomaatiga ku kacda ka hortagto, halkaa waxaa dhici lahaa khasaare kale weyn, sababtoo ah dab weyn ayaa ka dhalan lahaa diyaaradan kale ee helicopterka, ama waxay noqon lahayd in qaab ismidaamin ah ay Israel iskugu dayday in diyaaradda ay ka hortagto, sababtoo ah inay ku lumin lahayd diyaaradan helicopterka iyo dadkii la socday ama duuliyihii wadayba. Ilaa hadda ma jiro wax macluumaad iyo faahfaahin oo kasoo baxay dhinaca Israel iyo sababaha ku qasbay in diyaarad nooca qomaatiga u kacda ee lagula socdo diyaaradan aan duuliyaha lahayn ee awooday sida loo gelbinayay inay ku dhacdo guriga ra-iisul wasaaraha. Laamaha ammaanka, afhayeenka militariga ayaa hadlay, isaguna wuxuu sheegay in diyaaradda ku dhacday guriga ra-iisul wasaaraha ay kamid ahayd ilaa saddex diyaaradood oo lagu soo weeraray dhinaca Talaabiib. Laba diyaaradood waxay sheegeen inay ka hortageen, midna ay awooday inay ku dhacdo guriga ra-iisul wasaaraha. Laakiin markiiba hadalkiisa su-aalo kale ayuu dhaliyay sabab la xiriira haddii aan la celin midda ku dhacda Kaysariya ama guriga ra-iisul wasaaraha, mudnaanta ay lahaayeen goobaha kale ee diyaaradaha laga celiyay maxay ahayd? Taasi waxay u muuqataa in mid ka mid ah fariin weyn oo ka timid dhinaca Iiraan maanta ay dadka reer Israel iyo Netanyahuba hortiisa la dhigay, sabab la xiriira in dadweynaha ay ku naxeen qaraxan weyn, iyagoo sugayay in dhaqdhaqaaq kastoo dhinaca hawada ay heli karaan digniin. Macadda haddii weeraradan ay yihiin isbeddel dhinaca Xisbullah ka yimid, sabab la xiriira haddii aad la socotay barnaamijyadeennii toddobaadkii u dambeeyey, Iiraan ayaa usoo dirtay Xisbullah injineero iyo saraakiil sarsare oo dhinaca istaraatiijiyadda dagaalka ah oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka, sabab la xiriira in la sheegay in Iiraan doonayso dib u habayso, u xoojiso Xisbullah si awood ugu yeelato inay iska caabiso Israel. Macadda haddii jiraan wax horumarin ah ama awood ay u yeesheen Xisbullah inay jebiyaan nidaamyada difaaca iyo raadarada Israel, iyadoo la arkay toddobaadkii hore in sidan oo kale ay diyaarad noocan duuliyaha lahayn oo laga soo duuliyey gudaha Lubnaan inay ku dhacday mid kamid a saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidanka Israel ku yaalay koonfurta magaalada Haifa, halkaasoo khasaaro weyn ay gaadhay ciidamo xilli ay ku jireen waqtigii cashada, waxaana lagu beegay laguna bartilmaamay isla goobtii ay ku casheynayeen, taas oo muujinaysa inuu jiro sirdoon sax ah oo dhinaca bartilmaameedyada oo yaala miisaska Xisbullah. Sidoo kale weerarkan wuxuu na siinayaa jawaabta muxuu ra-iisul wasaaraha Israel dhulka hoostiisa ama xarunta hay-adda sirdoonka Israel Mossad, dhismayaal ku yaala dhulka hoostiisa oo isla xarunta ku dhex yaala, uu u doontaa ama u aadaa mar kastoo ay xaaladii soo cusboonaato. Taasi waxay ka dhigan tahay inaysan jirin meel uu ku ammaan helayo, sabab la xiriira maanta arkayno si fudud in ay diyaarad laga soo diray Lubnaan ay u awooday inay ku dhacdo guriga ra'iisul wasaaraha ay ku qaraxdo, iyadoo weliba la arkayo aan dhuumasho ahayn oo ay galbinayaan mid kamid a diyaaradaha qomaatiga u kaca ee Israel. Sidoo kalena Israa'iiliyiinta hadda waxay ku khasbeen inay dib isku weydiiyaan: haddii dhismihii ra-iisul wasaaraha uusan amni helin, xagee kale oo ammaan helaysa ama dhismayaasha rayidka maxay la kulmi karaan? Sidoo kale weerarkan ayaa bixinaya ama dhalinaya jawaab la xidhiidha in aysan weli Israel weerar dhab ah oo istaraatiiji ah oo bartilmaameed saxa inaysan la kulmin, sabab la xidhiidha habacsanaanta, burburka iyo fashilka nidaamyada difaaca iyo raadarada Israel.
Oo ka dhigan haddii la heli lahaa awood rasmi ah ama mid ka mid a diyaarad casri ah oo awood leh lagu weerari lahaa dhinaca Israelna, khasaaro intaa ka badan ay dhici lahaayeen, ama gantaallo saxa oo bartilmaameed saxa leh haddii lagu weeraro Israel in la arki lahaa khasaaro lamida waxyaaba ay ka geysanayso Lubnaan, Syria iyo Marinka Gaza.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.